Waayahay, warka ugu weyn, warka isbuuca, warka la sugayay 22 sano, ya warka la sugayay 22 sano caawa buu yimaaday. Maahan Abril iyo beenteedii ugu horreysa, maaha, waa war dhaba. Waa lagu guulaystay mooshinkii laga keenay Arsene Wenger. Ugu dambayn waa lagu guulaystay mooshinkii lagu keenay ee lagu dalbaday Wenger in xilka looga qaado. Ugu dambayn waa looga qaaday ninka kaayo. Warka ugu weyn marka waxuu yahay Arsene Wenger cimaamadii madaxdii Arsenal ugey, waa kan cimaamadii aan idinka hayo yiri intaas sano bes, waa Arsenal shaqadeeda yah oo cada haa. Wenger maanta wuxuu ku dhawaaqay war lala yaabay oo koonkaba ka yaabiyey, kaa oo ah inuu sidaas kusoo gabagabeeyey shaqadii kooxda Arsenal markuu xilli ciyaareedkan dhammaado, Arsenal iyo macallin cusub. Warkaa waa cad yahay abow, mana ahan maalmihii beenta adduunka iyo wixii la sheegsheegi jiray, maba ahanba. Waa war cad ah oo cad oo aan lagu noqonayn. Wenger xilkii Arsenal waa ka tegey. Shaqadii Arsenal Wenger ee uu muddada u hayay sidaa ayuu kusoo gabagabeeyo in ku dhow 22 sano. Marka sidaa ayuu Wenger ku macsalaamayo kooxda tan in ku dhow 22 sano uu maamulayay Arsenal. Go'aan cad ayuu qaatay, waana uu baxaya markuu xilli ciyaareedka dhammaado, xilli ciyaareedka dambe iyo macallin cusub. Wenger cimaamadu weyn ayuu leeyahay oo ma ilaabi doono. Yaa ilayn waxaa kasoo garab ciyaaray rag culus oo waaweyn ayaa Wenger kasoo garab ciyaaray, rag waaweyn ayaa Wenger kasoo garab ciyaarayoo wuxuu ahaa ninaan la ilaabi karin. Weliba waa ninkii unbeaten ku qaaday horyaalka Premier League. Hadda ninkii asaaba go'aansaday inuu xilka ka degi doono. Marka dhowr qof ayaa loo malaynaya inuu xilka qaban karaan: Patrick Vieira oo ilmihiisii ka mid ahaa iyo kabtankiisiina ahaa, Thomas Tuchel oo macalinkii Borussia ahaa, Bale Rodgers oo kii Liverpool ahaan jiray, Ancelotti iyo Low iyo Massimiliano Allegri. Waa dhowr macaliman oo u sharxan inay Arsenal xilli ciyaareedka dambe qabto. Marka Arsenal jawaanka iyo lacagteedina waa wadataa, laakiin wax dhiibku Arsenal aad uguma roona. Marka kolleyba la raki doono, xataa Enrique waa isaga jiri karaa liiska kan inay soo qaataan bal, laakiin Wenger waa ka tegay xilkii Arsenal. Wenger xilkii Arsenal waa ka tegay.